Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, golaha baarlamaanka sharafta leh ee Waqooyi Bari, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaahdaa Doctor Aadan Jaamac Muuse. Waxaan ahay dhakhtar Soomaaliyeed. Waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Burco, isbitaalka Burco. Waxaan dugsi hoose dhexe ka bilaabay Xamar Jadiid oo aan kaga baxay halkaas Muqdisho. Dugsiga sare waxaan ka bilaabay oon kaga baxay Banaadir Secondary School. Runtii waxaan ka mid noqday dadkii imtixaanka u galay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Waqtigaas waxaan noqday nambarka toddobaad oo aan markaas ku guulaystay jaamacaddii caafimaadka. Runtii waxaa dhacday burburkii Soomaaliya, waxay noqotay inaynu qaxno. Waxaan tegay waddanka Talyaaniga oo dadku ka qaxayeen. Waxaan go'aansaday in aan halkaa dhakhtarnimo ka barto. Haddana waxaan galay jaamacadda ugu sarreysa oo jirtay, la yidhaahdo Bologna, oo jirtay 937 sano. Yani waxaa la abuuray 1088-dii. Marka waxay jirsatay 937 sano. Inta badanna gasha 30-ka jaamacadood ee caafimaadka ee ugu sarreeya dunida marka qiimeyn lagu sameynayo. Halkaasaan bachelorka ka qaatay. Waxaan kale oo aan markaa takhasuska emergency medicine ku sameeyey magaalada Turin oo ku taala isla wadanka Talyaaniga. Halkaasaan ka shaqaynayey. Waxaa ii dheer oo aan markaa ku daray master ultrasoundka ah, master ozonotherapy wax la yidhaahdo, master la yidhaahdo waxaa la caafimaadka xabsiga iyo drugska, oo aan iyadana markaas aan kaga shaqaynayay isbitaal la yidhahdo Cardinal Masaya iyo xabsigo aan part time uga shaqaynayay. Runtii muddo badan baan halkaa ka shaqaynayay oo aan xitaa ka noqday meel la yidhaahdo qeybta emergency-ga ee afar qaybood oo emergency ah jirtay. Qaybtii pronto soccorso ee Moncalvo aan marka anugu madax ka noqday. Waddankaan imid haddeer markii la ii yeeray, waxaan ahay dhakhtarka Alixsaan Specialist Hospital ee emergencyga iyo internal medicineka. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga mixnadlayaasha qaranka. Waxaan kaloo ahay deanka caafimaadka ee Jaamacadda Madiina iyo boardkaba. Runtii aad iyo aad ma wadi karno. Waxaan salaamayaa baarlamaanka sharafta leh. Waxaan leeyahay ii gacantaaga oo codkaysiiyo. Waa mahadsantihiin.